بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka salaamo dhammaan xaqsoorayaasha iyo heybadlayaasha caawa ku kulansan kulankan oo lagu soo bandhigayo isbahaysiga xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Haybad Qaran. Waxaa jirta inaan muddo 6 bilood aan kasoo shaqaynaynay, wadaxaajoodna ku wada jirnay xisbiga Haybad Qaran, inkastoo ay jiraan xisbiyo kale oo waddanka ka dhisnaa. Waxaan fiirinay meelaha ugu muhiimsan oo aan iska kala falgeli karno xisbiyada. Waxaa inoo soo baxday in Haybad Qaran uu ahaa midka noogu soo dhow oo aan wada leenahay mabaadi'da iyo horusocodka iyo qiimeynta aan ku sameyno waddanka. Waxaana soo Soomaaliya siyaasaddeeda waa iska taqaanaan, waa iska dhici kartaa inay xoogaa dad dacaayado sameeyaan, laakiin annaga waxaan ku kalsoonahay maanta inaan tallaabadan ay qaaday Xaqsoor iyo Heybad Qaran oo isla jiro maanta ah hal ururo wada shaqayn ka wada dhexayso, ka wada shaqeeya siday horumar waddankan u gaarsiin lahaayeen, xanan lahaayeenna dowladnimada Soomaaliyeed, inay raggii iyo gabdhihii fulin lahaa inay caawa meeshan ku sugan yihiin. 4 bilood kadib waxaa lasoo go'aansaday markii aan anigu madax ahay oo ka socday labada dhinac ee labada garab ee xisbiyada ayaa waxay go'aansadeen inay mabaadi'da iswaafajiyaan, aragtida iswaafajiyaan, higsiga iyo horumarka aan taagsanayno inay iswaafajiyaan, annagoo ka duuleyno midnimada Soomaaliyeed, islaamnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya annagoo ka duuleyno ayaa waxaan go'aansanay inaan maanta caawa xisbigaas idiin soo bandhigno isbahaysigaas aan ka shaqaynaynay muddada 6 bilood ah. Annaga hadda waxaan taaganahay crossroad. Maanta waddanka meesha u taagan yahay qof walba waa og yahay iyo culeysyada jiraan oo siyaasadeed. Annaga waxaan nahay dadka u taagan inay la xanaqaanaadaan dhibaatooyinkaas, Soomaaliya dhibka ay ku jirtana ka saaraan, horena u socoto Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan dhammaanteen isu hambalyana caawa midowga xisbiyada Xaqsoor iyo Heybad Qaran. Waxaan hubaa inay wax ka bedeli doonaan horumarka waddanka iyo tiisiga aan tiigsanin oo ah dimuqraadiyadeynta iyo islamarkaana federaaleynta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan wax yar ka ilaahdo federaaleynta Soomaaliyeed. Aniga waxaan kasoo jeedaa qoys federal systemka kusoo dhawaaqday muddo ku dhow hadda 80 sano, 50 iyo 47-dii ahayd markii rag ay ku jiraan oo adeerkay Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zoobe uu ku jiro ay yidhaaheen damaca Soomaaliya ay higsanayso meesha u socoto waxaa lagu gaari karaa in federal system la helo, in ismaamul la helo, in horumarka Soomaaliya ku xiyo ismaamulkaas. Maanta waxaan ogaanay 26 sano kadib in federal systemkii aan kusoo qaadanay 2004kii aan kusoo qaadanay Mbagathi inuu khatar ku sugan yahay, in duulaan lagu yahay, inaan la aqbali doonin inuu federal systemkaas marna dib u noqdo. Waxaan rajaynaynaa in federal systemkaas annagoo dhan aan u taaganahay inaan xoojino, institutionada dowladeed ay xoogsadaan, maamul goboleedyada ay xoogsadaan, dowladda dhexdana xaqeeda la siiyo iyo meesha ay ka mudan tahay inay waddanka ka maamusho. Marka waxaan rabaa inaan intaas hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin. Shirku waa noo furaya. Kusoo dhawaada isbahaysiga Xaqsoor iyo Heybad Qaran. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.